Adkaatay oo fogaatay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay wax kasta oo repost oo dhahay remove uu yidhi, haddana repostigii wuu ka laabtay. Caay kasto oo la caynayay reeabtiyaashiis iyo caay kasto oo la caynayay Ismaaciil Aarka iyo caay kasto oo la caynayay Marwaan oo hore repost u yidhi waa uu ka saaray. Waa idinka arkaya. Waxaa maqli jiray ama afheef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Ninku adkaysi yara dagaalku waaba gale, muxuu uga laabanayaa? Toloma in la heshiiyo rabaa? Maxaa ka ogaha aniga hee? Mase wadahadalaa socdo? Wadahadal labada dhinac maa socdo? Bal u kaadiya Ismaaciil Aarka aan fiirino. Ismaaciil Aarka waa arkaysaan, wax kasta oo repost u yidhi waa ay ku jiraan. Wax uu remove dhaha ma jirto. Repostigiisii dhan Ismaaciil Aarka meeshay dhex yaalaan. Wuxuuba taagaya Ismaaciil Aarka, aniga saan dagaalku u galay waay, inaad dib u laabto lagama yaabo, cid aan raaligelinayana ma leh, waxaan repost dhahaysaa u dhahay waay. Laakiin ninkii Dayaxay wuu titir repostigii oo dhan, wuu titir, saddex buu soo reebtay. Adkaata oo fogaata.
Waxyaalaha dagaalkan taagan ee fanaaniintu u dhexeeyo sii huranaya waxaa ka mid ah wiilkan oo kaleeto. Isagoo hadda wuxuu iska dhigayaa nin micnaha barnaamij khatar inoo soo qabtay oo inoo soo geliya, laakiinse haddii dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen islaax beninaas, sidii fanaaniinta is haystaan dhexdooda nabad looga dhigi lahaa, haddii ay runtii ku hayla yihiin, waxaa jira kuwa si kala furay oo micnaha Qays oo kaleeto ah. Dayax shalay 100% ku qaldanaa in wax kasta oo Abgaal lagu caaniyo inuu repost u taabto. Sababtan ana hadda kuu sheegay, Qayso, ninka reeabtiyaashii waa Abgaal. Abgaal dhammaan abti bay u yihiin. Waa u qaldami karaa qofka bini-aadanka. Yes, shalay wuu qaldamay. Qofka markuu qaldamo waa inuu leeyahay qof la taliya ismarkaana sixi karo. Soo marka Dayax hadduu shalay qaldamay oo la saxay, dee ninka hadda aad leedahay repost waxyaalaha u dhahay mu delete gareynin. Ismaaciil Aarka meel lagu caanayo sheeqaan repost mu dhehinin ee, laakiin meel Dayax Damush isagu lagu haysto repost dhahay iyo wax Dayax Damush looga hadlayo. Hortaas waa inay ogaataan macnaha farqiga u dhexeeyay Dayax iyo Ismaaciil taasay ahayd. Anigoo Ismaaciil lama jiro, Dayaxan lama jiro. Haddii labada isqabsto fan ahaan yaa taageerta? Haa, Dayaxan taageeraa. Laakiinse yaa qaldanaa arrintaas? Dayax in uu muuqaalada saaran ku saxsan yahay? Haa, uu ku saxsan yahay in muuqaalada u saaro. Yaa qaldanaa? Si kastoo ahaato Dayax Danurshaa qaldanaa. Sababt maxay tahay? Dayax Dalnuurshe maalintii koowaad oo micnaha waxyaalaha Abgaal lagu caanay oo repost taabanay, waxaan dhahay inuu qaldinaa sheegay. Adigu qof waa isqaban kartaan sax, laakiin reer dha isma qaban kartaan. Arrintaa marka haddii ay sii socon lahayd, Dayax Dalnuurshe caqabado tiro badan baa uga imaan lahaa oo aad u weyn, dhibaatooyin weyn baa uga imaan lahayd, laakiin wuu isdaba qabtay. Soomaalida inta badan waxay ku mahadaan caanadaas dabaqashay lihiin. Soo markuu isdaba qabtay, hadduu isdaba qabto marka ayada ah, haddana ha ka dhigina inuu cabsadaa, ka dhigina inuu isdaa ka dhigina, because of ninkaas hooyadii baa Abgaal ah. Shalay hooyadii uu muuqaal soo dubay wuu aftirinay ilaa meesha ugu dambeysa Abgaal u tegay. Soo marka horta waa qof noocaas oo kaleeta ah. Waxaa marka alle waxa weeyaan, war hadday dadku is haystaan, dhalinyartu hadday is haystaan oo isdagaalayaan, waxay isku dagaalaan haddiisan garanaynin, hal kiliix ah wadda ayaa idiin furan, taasoo ah in dhalinyarta is haysta aad dhex dhigi kartaan nabad, islaax bayna naas, inaad heshiisiin kartaan. War waxaa lagu leeyahay beenta waxay bannaan tahay, beenta waa xaaraam, sida ma bannaan, laakiin marar bay bannaan tahay. Mararka ay bannaan tahay waxaa ka mid ah markaa islaax bayna naas aad samaynayso, dad is haystaan oo isdagaalayaan oo inay isdilaan, haddaa umato dhahdo, war hebel saas kumuusa dhihine, war reer hebel saas may dhihine, nabaday qaateene, nabad bay rabaane, nabadda qaata, kuwa kale u tag, saas kale dheh, saa micnaha ayaga waxaa dhihin aa beenta u sheegto, aa xal u raadiyso si laysku dilay, dhiig Islaam loo daaday. Laakiin baraha bulshada, si gaar ah aalad TikToka, waxaa ka socda wallahi inaysan wax wanaagsan ahayn. Gabdhahayna waan fadeexeynaa oo maalin kasta markaan gabar guursano, gabadhi markaan isfahmaano aan furno, meeg baa u qaadan intaa soo fadhiis, nin weyn baa soo fadhiisto, gabar buu caanaya, qof baa micnaha muuqaalihiisa bas u taabani, qof baa commentida qofka ku taageeri, qof baa wuxuu dhihi wuu saxsan yahay, qof baa inta soo fadhiista muuqaal ku taageeri. Imagine, waa nin gabar caani. Okay, qofka kale difaacay, tusaale anoo kaleetaan qofka qaladka sameeyey ee gabadha aflagaadinayaan taageersanahay, muuqaalkiisi baa micnaha cid kastoo ka hadashaan garab istaagaya, isagaan u helinaya. Sababta ma garanaysa? Waa qabiil. Soo marka Soomaaliya horta dhibaatada u weyn ee haysato ama dayaca maanta ka muuqdo Markii la dhan kasto ay ahaatabo, dhan dhaqaale, dhan dowladnimo iyo dhan kasto ay ahaatabo, maanta cadaalad la-aanta wax kasta waxaa keenayo waa waxyaalaha runtii qabiilka la xiriira. Soo marka waxaa idin waxa weeyaan, dadku aan heshiisiino, war dadku nabad aan dhex dhigno, war qofkii qaldan aan u joogna siyaasad ahaantiis inay xitaa qaldan tahay aan ka hor imaano anagoo unity ah. Hal far fool ma dhaqdaa la dhihi jiray. Hadday noqoto in hashan far aan wejiga ku dhaqani, waa dhaqan kartaa, laakiin it will take time, waqti badan bay kugu qaadanaysaa inaad wejiga dhaqdo oo saarta dhaqdo. Laakiin markay shantaa far asaa u marsiiso, aad bay u fududahay in durbada aad dhaqdo. So wax kasta dunida waa saas, wax kastana waxay u baahan yihiin la macaamil iyo waxay u baahan yihiin unity u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka dowlad ahaan hadday noqoto in siyaasigeena maanta uusan runtii shacabka hadduu u daqanaynin, waa in aan dhaha noqonaa dad micnaha hal meel kasoo wareejisan karo, hal meel ka wada dudi karo. Soomaaliya madaxweyne kastoo imaado, wallahi aan bidin sheegin, interestigiisu fiirsadaa from bilow ilaa dhamaad, from bilow ilaa dhamaad intiisu fiirsadaa. Anigu ma soo gaarin dowladihii hore, ma soo gaarin, laakiinse intaan micnaha aqliyaystay wixii Sheekh Shariif ka bilowatay, xitaa Cabdullahi Yuusuf xoogaa waxa maanta ka sheegay waa qalad, because meel wax looga sheegay ma joogin bu fahmaysaa. So marka waxaa weeyaan from ilaa dadkaasi wax soo qabteen, qof kasta isagu interestigiisa ayuu fiirsanaya. Maanta siyaasiyiintana eega, wadamada qaar waxba kama sheegi karaan, heshiis ka soo qaadanaya. Sabab ma garanaysaa? Gurigii waxay kuleeyihiin wadamada micnaha diris nala ah. Nin gurigiisa Nairobi ka taagan yahay oo Xamar joogo, soo waxay micnaha dowladda Kenya aadan buu samaynayaa. Ninka maanta gurigiisa Uganda ka taagan yahay ama ganacsi Uganda kula oo micnaha la ogyahay meeshuu kuleeyahay, dowladda Uganda isku muwaali karo. Soo marka interestigiisu fiirsani, isagoo interestigiisa fiirsanaya wax kala samaynaya. Ma jiro qof maanta shacabkaas u naxay, ma jiro. Dhalinyarteeni celebrity ahaa qabiil bay fiirinayaan, dhalinyarteeni isku dir iyo micnaha halkaas wiilka hadduu farxsan yahay, ronsheego inoo soo qortay, waxaasuu ka sheekeynaya, hebel baa wax saaray, hebel baa wax saaray. Maxay nagu soo kordhinaysaa? Bal waxay nagu soo kordhinaysaa maxay tahay arrinta ayada ah? Nothing. Waxay ma jirto. Laakiin isagu micnaha wuxuu iska dhacsiiyey inuu yahay qofka keli ee xogta saxda bixinaya. Xag markii loo fiiriyo wuxuu keenay uu soo observe gareeyey macquulgal weeyaan oo ninkaa muuqaalada uu ka saaray, laakiin ma sheegaya sababta u saaray camal Dayax Dalnuurshe muuqaalada uu saaray, laakiin sabab la xiriira xaltan iyo in micnaha uu qalad u sameeyey ayay qalad hore u sameeyey wuu saxay, cid dhahaysa ma jirto. So waxaa laga in intuu Dayaxa muuqaalada arko in haddana wax kale uu bilaabo response u taab markuu arko qaabkiis markaa ninkan u hadlayo. So waxaa la rabaa wax weeyaan, dhalinyarooy, aan fiirsano waxyaalaha qaar, aan ka fiirsano qabiilada, islamarkaana aflagaadina aan ka fiirsano. Inkastoo Soomaaliya qabiil aysan ka dhawaanaynin, balse haddana bal annaga haddii qabiil laga gardaran yahay aan dhahna qabiil hebel baa laga gardaran yahay, haddii qabiil hebel micnaha uu saxsan yahay aan dhahna qabiil hebel uu saxsan yahay. Intaas haddaan sameyno oo qofkeena qalad iska qabano ama reerkeena qalad iska qabano, xal baan raadinaynaa, xal baan helaynaa, meesha kastana micnaha runtii way saxmaysaa. Intaasaan saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayn, anigoo Masraaya waxaa idiga tegaya saaxiib yaal sidaa iyo nabadgelyo.